Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah. Yah, cunuga banaanka ka qaba, ka qaba, banaanka yaala dhahoyaane. Naxariis male wanoo kaale. Ilaahay ka cabsaday ninkaa waca. Laa ilaaha walaa soo jeeda, ka qabo abay, ka qabo, ka qabo. Eh, ooyina ka qabo. Liibano adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisa dhahaysaa, ka qabo. Meeshaan naxariis ma taale.
Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. Musuqii, wax isdabamarintii iyo sidoo kale ee muddooyinkii ugu dambeysay gudaha dowladda Soomaaliya waxyaabihii xooganaa ee ka jiray wasaaradeeda kala duwan, wasaaradda caafimaadkuna kuma sii jirta, ayaa xilligani banaanka yimid. Ka waran haddii hooyo Soomaaliyeed loo diiday isbitaal Banaadir oo ahaa isbitaal gebi ahaanba ee ugu talagaleen dowladihii ugu dambeeyay dalka si lacag la-aan ah in hooyada iyo sidoo kale dhallaanku halkaasi adeeg caafimaad uga helaan? Dowladdii madaxweyne Farmaajo isbitaalkaasi waxay gebi ahaanba ka dhigtay mid free ah, wax dhaqaalahana laga qaadin shacabka Soomaaliyeed. Balse maxay sameeyeen Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu markii ay talada dalka la wareegeen? Waxaa halkaasi laga tabiyey muuqaalo iyo sidoo kale arrimo naxdin badan ku abuuraya qof kasta oo Soomaaliyeed. Dhacdo foolxun. Maxay tahay dhacdadaasi? Dowladdu ma qiratay? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka ugu dambeeya. Ciidamada ee Puntland ayaa la geliyey heegan buuxa. Xog soo baxday waxay sheegaysaa inay Puntland ay xilligan ay qorsheynayso in gebi ahaanba ay qaado tilaabo weyn in lasoo afjaro ciidamada la sheegay inay dowladda Soomaaliya ku diyaarisay gudaha deegaanada Puntland. Kulamo waaweyn oo dhacay iyo sidoo kale ciidamadaasi oo culeysyadii ugu xoganaa xilligani la saaray, ciidamadii ugu badnaa Puntland oo ku dabulaysa Boosaaso, iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, musuqmaasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarinta in isbitaalka hooyada iyo sidoo kale dhallaanka Banaadir ee gudaha magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalo badan laga qaadanayay. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo danyara loo diiday ilaa ay dhaqaalo bixisay inay ku umushay isbitaalkaasi. Fadeexad ka dhalatay gabar Soomaaliyeed oo ku umushay banaanka isbitaalka xilli gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u gasho maadaama aysan dhaqaale haysan, oo ay tahay mid xilligani la daala dhacaysa duruufaha adag. Arrintani fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn ayaa ka dhashay. Cid walba oo Soomaaliyeed ayaa ka dhidhisay, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo qirtay si toosana xilligan isaguba u cadeynaya in arrintaasi ay noqotay fadeexad ka dhacday. Maxay tahay sababta xilligan isbitaalka hooyada iyo sidoo kale dhallaanka dhaqaale loogu xiray ee halkaasina musuqmaasuq uu gaaray heer dhaqaale laga qaada haweenka Soomaaliyeed? Wasiirka oo qiranaya waa kan.
Wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaa saaka soo booqanay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xoogan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay-ada dowladeed, hay-ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xooganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan wareysanay shaqaalaha iyo maamulka, aana daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aana bilaha dhamaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaaliyed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso in kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco Ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiyo u samaynaynan ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay'adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay.
Fadeexadani waxay bannaanka keentay musuqmaasuqa. Wasiirka sidani u hadlaya muddooyinkii ugu dambeysay waxaa gaaraya tabashooyin badan. Isaga markii uu la wareegay talada iyo sidoo kale hogaanka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, waa ninka dhaqaalaha ee xilligani faraha badan ee isbitaalkaasi lagu qaado kusoo rogay. Waa ninka ka biyadiiday isbitaalkaasi in laga dhigo mid lacag la'aana, xilli hay'adaha caafimaadka, hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo sidoo kale hay'ado kale aada u badan dhaqaalo badan wasaaradda caafimaadka ku siiyaan ee isbitaalada hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale isbitaalada kala duwan. Laakiin wasiirku dhammaanba arrimahaasi xilligan indhaha ayuu ka qarsaday, waana ka bidiiday. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa marka in musuqmaasuqii iyo sidoo kale waxyaabihii ee muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyinkaha ee lagu hayay shacabka Soomaaliyeed xilligani feeraha ay ka dilaaceen. Maxaa yeelay dowladdii madaxweyne Farmaajo dowladdani ka horreysay isbitaalkani waxay ku samaysay dib u habeyn, dayactir aada u xoogan, dhismayaal waaweyn ayay ku dartay, waxaana gebi ahaanba laga dhigay mid lacag la'aan. Halkaasi waxaa daryeel xoogan loogu sameyn jiray si maalinla ah ee boqolaal ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwa ku mulaya, kuwa u baahan caafimaadka caruurta iyo sidoo kale cid kasta oo markaas isbitaalkaasi adeeg uga baahan. Laakiin maxay sameeyeen Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa markay talada iyo sidoo kale hogaanka dalka la wareegan, wasiirkanina uu ka mid yahay? Waxaa dib loo celiyey musuqmaasuqii isbitaalkii, kaarkii lacag ayaa laga dhigay. Cid kasta oo haweenka Soomaaliyeed ee sida weyn ugu baahday isbitaalkaasi inay adeeg caafimaad ka helaan, dhaqaale ayaa laga qaaday. Arrintaasi marka waxay muuqataa xilligan inay gebi ahaanba banaanka timid fashilkii iyo sidoo kale musuqmaasuqii baahsanaa ee muddooyinkii ugu dambeysay huursanaa inay xilligani banaanka usoo baxeen. Wasiirkani waxaa la tilmaamay markii uu talada caafimaadka la wareegay in dhaqaalo badan oo isku dayay inuu ka sameeyo isbitaalka. Muddooyinkii ugu dambeysay isbitaalka dhaqaalo badan ayaa laga sameynayay meel kastoo kamid ah isbitaalka, haddii ahaan lahayd daawada oo hay'adda ee caafimaadka adduunka WHO ay aada uga taageerto, waa laga gadayay haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale kaarka koowaad ee ku ogolanaya inaad dhakhtarka ugu tagto lacag ayaa la qaadayay. Dhammaanba arrimahaasi marka kama uusan hadlin wasiirku, kiiska ayuu dul istaagay, waana gebi ahaanba iska fogay in xaaladdan ay la xiriirto musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Shaqaaluhu naftarkiisu waa la musuqmaasuqay. Waxaa gebi ahaanba la tilmaamay shaqaalo fara badan oo isbitaalkaasi ka shaqayn jiray oo ahaa ee kuwo muddo dheer kasoo shaqaynayay, cilmi aqooneed oo caafimaad leh, in meesha laga saaray, in lagu bedeshay shaqaale iyo sidoo kale dhalinyaro ee la tilmaamay lagu geeyey qaab reer iyo sidoo kale qaab beeleed. Gebi ahaanba shaqaalihii hore ee aqoonta u durugsan u lahaa ee sida weyn ugu naxariisan jiray haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale carruurta halkaasi ee lagu dabiibo ee intaba meesha laga saaray, in la geystay kooxo iyo sidoo kale shabakada dhaqaale loogu talagalay, kuwa shaqa abuur meesha loo sameeyey iyo sidoo kale arrimo kale. Arrintani marka waxay noqotay mid xilligani fadeexad abuurtay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya si adag ay uga hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay ayaan darro iyo sidoo kale mid gebi ahaanba muujinaysa heerka fashil ee musuqmaasuq ee ka jira hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Arrintani marka waxay banaanka keentay musuqmaasuqa iyo sidoo kale fashilku xitaa inuu gaaray isbitaaladii, in dowladda madaxweyne Xasan ee xilligan musuqmaasuqeeda uu noqday mid gebi ahaanba daah ee xilligani cidina aysan ku qarin karin. Si kastoo wasiir warbaahinta hor yimaado, si kastoo iskugu dayay wasiirku inuu u dafiro waxyaabaha taagan, ama uu yiraahdo kiiskani mar hore u ahaa, ama uu yiraahdo isbitaalka waa la refergeliyo, isbitaalka loo diray, waxuu si toos u qiray inaysan helin meel ay xilligani ku xananeeyaan carruurta aan waqtigooda gaarin. Maxaa u diidaya isbitaalka in loo sameeyo? Maxayse tahay dowladda Soomaaliya arrintaasina ku awoodi weydo, iyadoo dhaqaalo badan oo caafimaadka la xiriira ee ka hesho hay'adaha kala duwan ee caafimaadka? Waxaa halkaasi la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay ka taagneed fadeexad aad u xoogan isbitaalkaasi iyo sidoo kale isbitaal Madiina qeybo ka mid a dhulkii isbitaaladu ay lahaayeen qaar ka mid a in la gatay, in gurya laga dhisanayo, iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadku in la tilmaamay in warqada laga siixday, shakhsiyaad ganacsatana laga iibinayo. Dhammaanba arrimahan waa musuqmaasuq iyo sidoo kale fashil kuwa xilligana ku lug leh. Wax kasta oo qaldan bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo, dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed xadgudub loogu sameynayo. Inaan halkan idinkugu soo gudbino xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqada dunida shan waa lagama huraan. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno daawadayaasheena qiimaha badan oo dhan waxa uu yahay, waxaa xogta ka imaanaysa deegaanada Puntland ay sheegaysaa in halkaasi hegan buuxa la geshay ciidamada deegaanada Puntland, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku sugan yahay dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa in xilligani saraakiisha sare ee ciidamada kala duwan ee Puntland kulamada yeesheen si weyn loogu lafaguray in xilligani gebi ahaanba si weyn looga shaqeeyo sidii loogu hortegi lahaa Qorshaha ciidamada ee xilligani dowladda Soomaaliya ku diyaarsatay deegaanada Puntland, ciidamadaasi oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xogteeda kashifay, sidoo kalena banaanka ay timid in BSF ciidamo xilligani horey ay u taageeri jirtay dowladda Mareykanka, balse muddooyinkii ugu dambeysay kadib markii taliyaheedii uu si toosa taliyihii ciidankaasi ugu biiray dowladda Soomaaliya laga dhigay taliyaha ciidanka booliska, ee ciidamadaasi la tilmaamay inay ku xirmeen Muqdisho, iyo sidoo kale in wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu Fiqi isagu sheegay in ciidamadaasi ay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, in la tilmaamay in arrintaasi ay xilligan noqonayso mid gebi ahaanba si toos u abuurtay in saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada xilligani ee Puntland hogaankooda ay si weyn uga wada hadleen in ciidamadaasi hubka dhigis lagu sameeyo, inaan deegaanada Puntland cidina laga aqbalin xilligani inay ciidamo ku haystaan aan ahayn kuwa maamulka Puntland. Talabada marka waxay si toos u caddeysay inay Puntland xilligani gebi ahaanba diidan tahay in ciidamo aan kuweed ahayn xilligani deegaanada Puntland ay ka howlgalaan. Arrintaas inay si weyn uga biidiiday iyo sidoo kale Puntland inay uga cad ku mareen saraakiishooda inaysan marnaba aqbali doonin ciidamo aan ciidamadooda ahayn ka howlgala deegaanada Puntland. Arrintaas ay tahay xilligani mid aan gebi ahaanba la aqbali karin iyo sidoo kalena ay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintani cabsi iyo sidoo kale warar aad u xoogan ayaa la tilmaamaya inay abuurtay, waana tilaabo si toos ah xilligan u caddeynaysaa inay Puntland maanta ay si weyn uga soo horjeedaan ciidamo lagu dhex sameeyo, kuwaas oo la tilmaamay looga dan leeyahay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Halka waxaa cad in ciidamadaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani socda, arrinta xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay loo karkarinayay iyo sidoo kale duulaanada xooggan ee xilligani ee Puntland ay doonayso inay ku qaado cid kasta oo ciidamadeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda fadeexad ku ah inay tallaabo weyn ka qaadayso, iyo sidoo kale arrintaasi inay noqotay xilligani mid banaanka yimaada. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayay fadeexado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la xidhiidha in dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin ka samayso deegaanada Puntland. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyo dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay muujinayaan xaaladda xilligani ee deegaanada Puntland ee dowladda Soomaaliya ka doonayso, iyo sidoo kale sida xilligani Puntland nabadgelyadeeda, horumarkeeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale xilligani nabadeeda looga shaqeynayo, looga ciribtirayo kooxaha nabadda diidan, dadaal badan loogu bixinayo sidii kooxaha nabadda diidan halkaas looga ciribtiri lahaa, Puntland u noqon lahayd meel xilligani gebi ahaanba ka caagan kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale kooxaha kale. Balse madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu tillaabadaasi ka bedelan ayay xilligani ku sifeynayaan. Iyagu waxay doonayaan inay ka dhigaan Puntland xilligani marin iyo sidoo kale gebi ahaanba ay kula dagaalamaan xilligani cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale xilligani deegaanada Puntland ka geysan kartana maalgelin lagu sameynayo. BSF waxaa si weyn isweydiinaya marka awood moo yeelan karaan iska celiyaan ciidamada Puntland hubka dhigis haddii lagu sameeyo oo ciid Puntland xilligan isku daydo, tallaabada ka dhalan karta khasaare intee le'eg ayaa ka dhalan karta? Arrimahaas ayaana ah kuwa xilligan sida weyn la isweydiinay. Waxaa la tilmaamayaa saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sare maamulka Puntland arrimahan inay kulamo kala qaateen oran iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan deegaanada Puntland, ismada deegaanada Puntland qaar ka mid ah, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo xitaa xilligan inay muuqato magaalada Boosaaso ciidamada faraha badan ee la geeyey inay fariisimo xooggan ay ka sameysanayaan. BSF ma jirto xilligani haddii duulaan lagu qaado meel ay ka heli karaan gurmad iyo sidoo kale waxyaaba lamid a, walow la tilmaamayo in ismada ee deegaanada Puntland qaar ay soo jeedinayaan wax kasta oo ciidamadani iyo sidoo kale arrintani ku saabsan inaan xilligani awood ciidan lagu xalin, in miiska wadahadalka la isugu yimaado iyo sidoo kale ciidamadani in gebi ahaanba ay xilligani Puntland ay ka qaadato go'aan cad iyo sidoo kalena gebi ahaanba ay xilligani ciidamadani wadahadal lagu dhameeyo arrintooda. Balse saraakiisha sare ciidamada Puntland waxay sheegayaan in arrintan aysan u baahnayn wadahadal, ciidamadan inay yihiin kuwa la doonayay in lagu dumiyo Puntland iyo sidoo kale kuwa la doonayay in lagu sameeyo nabadgelyo darro iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah. Puntland in la doonayo xilligan in khalkhal amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin laga abuuro. Arrintaasina waxay ku sheegeen inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan, aysan aqbali doonin xilligan inay diyaar u yihiin inay tallaabo xooggan ka qaadaan. Arrimahana dhammaantood markii laisku soo xuriyo waxay si toos ah xilligan u muujinaysaa, markhaati mudoontana u tahay in maanta ee Puntland duulaanka xooggan ee ku socda dowladda Soomaaliya ay dhan kasta doonayso inay xilligan nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin kaga sameyso deegaanada Puntland intaba inay muuqato, si lamid ah in Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu iyaguna ay doonayaan in sharaftooda, amnigooda, xasiloonidooda iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadooda ay difaacdaan cid kastoo ay u arkaan in loo soo adeegsado deegaanadooda iyo sidoo kale maamulkoodana ay tallaabo xooggan ka qaadaan. Waxaa si toosa la tilmaamayaa Asadiyaano iyo sidoo kale inay jiraan xubno kale oo iyagu kasoo jeeda deegaanada Puntland, balse muddooyinkii ugu dambeysay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ka mid ahaa, si weyna la tilmaamay inay iyagu u doonayeen duulano xoogan oo ku qaadaan deegaanada Puntland. Said Cabdullaahi Deni oo xilligani dagaal adag ee kula jira kooxda xilli ee ka dagaalamaysa buralida Calmiskaad ee Daacish ayaa la tilmaamayaa in arrintan isaga iyo sidoo kale saraakiishiisu ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo sidoo xasiloonida Puntland. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in gebi ahaanba la fashiliyo dagaalka kooxdaasi lagula jiro, in dhabarjabin lagu sameeyo Puntland iyo sidoo kale gudaha deegaanada Puntland in mashquul xoogan looga furo. Waana arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha badan ee xilligani muujinaya.
Qaabka dowladda u fakarayso, sida maleeshiyaadka looga abaabulaya deegaanada Puntland Laascaano, sida ciidamo loogu tababaray iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha laga shaqeynayo. Inta waxaa la tilmaamayaa inay tahay xeelad iyo sidoo kale arrin muujinaysa in dhabarjebin muuqata oo aad muddo in lagu taageerayo kooxda xilligan ee ka dagaalamaysa buuradhida Calmiskaad inay dowladdii Soomaalida si weyn xilligan uga howlanta. Inta ayaanu ku sameynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulantay dambe xiisan.